Yeedhay kuwo kale oo Gadabuursiya yaa loo yeedhay. Warniyo rag ma tihiin, war Gadabuursiyo damiirkii uu idinka dhintee. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinka waa idinka fidmadu. Wallaahi waa golaha dhaqanka, wallaahi waa golaha dhaqanka. Fidmada Gadabuursi oobada u qodaysi waa golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi weeyaan. Yaa been laisu sheegi. Waxaa la rabaa in golaha dhaqanku ay runta sheegaan. Lama rabo golaha dhaqanku iyagaa qayb ka ah in waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi lagu soo duulo oo Gadabursi la laayo. Iyagaa qayb ka ah, iyagaa qayb ka ah, sababtoo ummaddoodii tale iyo tusaale midna lama wadaagin. Waxaa jira kalama hadlayaan. Hadda hadday daacad ka yihiin dhibaatooyinka jira ee xukuumaddu ka dambayso, shir saxaafadeed intay qabtaan ee halkaa shir saxaafadeed soo joogsadaan, ha hadlaan oo ha yidhahdaan: war Ceerigaabo dagaalka ka dhacay iyo dagaalka galbeedka ka dhacay, gobolka Awdal ka dhacay, galbeedkiisa ka dhacay, yaa maxay ku kala duwan yihin? Ma mid baa aroosa, midna waa colaad? Maxay ku kala duwan yihiin? Halkaa waxaan kuli xukuumaddii nusaa tagto, qeybaa tagtay. Si deg degeed madaxweynaha haddaa tahay uga hadashay gobol halkan 3 bilood oo dagaal ka socday kamada lecdaroy gobolkaa Carigaabinta colaaddu ka taagan tahay tan iyo maalinkay bilaabantay ee Warsangeli ka baxay meesha, wax magacaabisoo lagu qoray ma jirto. Halkanna maalin kasta iyadoo colaadi ka taagan, xabad dhacayso ya oo lagu soo duulayo gobolka Awdal, yaad magacaabis ku soo wadaa oonad guddi hagaagsan u soo dirin oo dad xagjira u soo dirtay, dad iyaga laftigooda colaadda hornaya u soo dirtay. Golihii dhaqanka annagoo ah oo kula soo qaadanay, waxaan kula mataqaana go'aan kula soo qaadanay, wada fadhi kula soo qaadanay oo waxay isku soo afgaranay, yaad niman kale oo Gadabursi ka mid ah oo waxaan kula oday halkan caaqil baahanayaal ah aad u yeedhay oon matalaad kulahayn. Waxaan kula mataqaana shacabka Gadabursi aan matalaad kulahayn ayaad u yeedhateen. Sidee waxay yihiin inay yidhahdaan oy saxaafadda la wadaagaan weeyaan? Baan idinku dhaarshiyey, caqlaad leedihiin Gadabursi. Waxaad odhanaysaan golaha dhaqanka Gadabursi ayaanu arrin u daba fadhiisanayna. Haye, golaha dhaqanka Gadabursi ayaa wax goynaya. Haye, dee annagaaba qabnay fikirka, laakiin maanta laga bilaabo ma qabayno. Anu Gadabursi waxaan leeyahay, dhallinyarada Gadabursi ee haldoorka ah, qof kasta oo damiir leh u turaya maatida iyo dhulka iyo taariikhda u turaya, waxaan wax la dul qaadan kara maaha, ka dhidhiyo. Waxaanay wax la dul qaadan kara maaha, ka dhidhiyo. Xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa iyada laftigeeda isku dhufashada ka shaqaynaysa, iyadaa kow ka ah, iyadaa ogol in Gadabuursi dagaal lagu furo, iyadaa ka dambaysa in Gadabuursi waxaan kuli colaaddu ku socoto. Hawshan xukuumadda laftigeeda ka dambaysa. Nidaamka waxaan kuli mataqaanaa ninka Ciro la yidhaah baa ka dambeeya. War sideed uga go'aan qaadanaysaan? Rag buu Ilaahay idinka dhigay. Sideed uga go'aan qaadanaysaa? Binaadamku waa go'aan buu qaataa. Caqlaad leedahay, damiir baad leedahay, maatidanaad mas-uul ka tahay, dhulkaad mas-uul ka tahay, oday dhaqameed baad sheeganaysaa. Ummadda haddii aanad waxaan kuli mataqaanaa hagardaamo ku hayn, sida ragga uga hadal. Halkan soo joogso, sida ragga uga hadal. Hawshaas way nagu culus tahay, tolkaani loo soo kordhiyey dhaha. Ma weyne ahayn saddexda haamoodee Gadabursi ka kooban yahay isku yimaadaan, ha wada fadhiistaan, guddi ha loo saaro isku dhafa. Guddigaasi talada Gadabursi iyo waxay go'aan la qaadanaya halkaas soo dhigaan. Waxaan wax la dul qaadan karaa. Colaadaadii baa laga dhigay, waxaan ku mataq waa lagu inkiray. Iyadoo colaadi kugu furan tahay baa lagu inkiray. Shalay iyadoo xuduuddu kugu furan tahay baa lagu diiday. Shalay iyadoo halkaa waxaan kuli mataqaanaa colaadi kaaga soo socoto halkaa laga soo galay oo maatidaad lagu soo duulay, dhulkaaga lagu soo duulay, oo halkaa waxaan kuli mataqaanaa dhowr kun oo ciidan lagu soo dul fadhiisiiyey yaa lagu inkiray oo weliba adiga lagu ribeeyey. Shalay adigoo halkaa taagan colaaddu kaaga bilaabanto, nabad baa laisla qaatay iyo waxbaa laisla qaatay, iyadoo lalaban adiga xataa laftigaa golaha dhaqanka kuwa matalaada ku leh aan waxba laga weydiin oo afar dibjir halkaa laga kaxaystay, yaa haddana lagu yidhi Gadaburso idinkaa kibriyey oo colaadda bilaabay oo dagaalka bilaabay lagu yidhi, oo ribe dusha lagaa saaray. Inaguna maynaan bilaabin ba se dhabta. Inta jeer ee laydinku tacaddi laydinku samaynayo, ee dhibaato laydinku samaynayo, ee laydinku kafayo, eed arkaysaan sida ay tahay ugama jawaabaysaan. Haddaad golaha dhaqanka idinkaa munaafiqiin ah. Wallaahi bilaahi, waa bil Rabadaan soo maaha? Wallaahi golaha dhaqanka beelaha Gadabursi waa munaafiqiin. Waqasama bilaah, waa munaafiqiin, waa tuug weey. Wallaahi idinkaa munaafiqiina, oo bilaahi idinkaa munaafiqiina, oo tallaahi idinkaa munaafiqiina. Wallaahi nimanka Gadabursi laynaya ee Gadabursi in la laayo ogol, wallaahi waa idinka, oo bilaahi oo tallaahi waa idinka.
Oo biniaadanku waa isdilaa, biniaadanku wuu isdilaa, waa la heshiiyaa, dagaaluu dhacaa, waa laga heshiiyaa. Ilmaad araya, haddaydan maantidiinna difaacan karin oo aydan dhulkiinna difaacan karin oo aydan taariikhdiinna difaacan karin oo aydan dadnimadiinna iyo jiritaankiinna aydan difaacan karin, golaha rag baa jooga, u banneeya. Gadabursiyow, rag baa jooga, golaha u banneeya, iskaga dhaqaaqa. Ummadda ayaan been loo sheegin, ummaddana ha lugoynina. Ma garnaqsan kartaan golaha inta tagtaan eed miiska fadhiisataan, ma garnaqsan kartaan haddaad Gadabursi tihiin. Ma haddii midda kalena dagaalka sida hay tahay haddii aad u gashaan habeen, waxaan kula mataqaana yaad kusoo afjari lahaydeen, hal habeen baad kusoo afjari lahaydeen dagaalka haddaad sidii yahay aad u dhaqaaqdaan, aad Gadabursi u gashaan. Wax kastoo caqabad kugaas markaaba waad jeedhaysaa. Maxaa been ummadda looga sheegaya? Oo bini aadamku waa islaayaa. Bini aadamku waa islaayaa, waana ka heshiiyaa. Waxa ka intaa ka u dhexeeya waa munaafaqad weyn. Idinka waad arkaysaan Gadabursi qaabka lagula dhaqmayo shalayna, qaabku u dhaqmay xukuumaddu iyadunbaa laga hayay shalay tole. Haa maya, haa maya, waa lagu qaban, laguma qabanayo, waa lagu qaban, laguma qabanayo. Xukuumaddu baa shalay laga hayay, xukuumaddunbaa maantana laga hayaa. Gobolka Awdal colaadi kama jirto, way ka jirtaa. Colaadi kama jirto, way ka jirtaa. Xukuumadda laftigeedunbaa imikana laga hayaa, iyadunbaa laga hayaa. Magacaabis baa waxaan kuli mataqaanaa ku magacaabaynaa ya, haddana ma magacaabin ee kumaanaan magacaabin, iyagunbaa laga hayaa. Waa isla xukuumaddan waxa idiin jira guri, waxaan waa idinka riwaayadaysan ee aad idinku filan baan idiin sheegaya. Gadabursi eeg, soo goormaad rabtaan inaad qayrkiin raacdaan? Ummaddu waxay leedahay ummad matalaad leh oo ummaddu ay u dhiibatay, ulul amri waxaan kuli mataqaana looga dhigay oo ulul amri ah oo halkan fadhida. Ummaddaasi ulul amriga ah ee ummadda matalaadeeda gacanta ku haysa, talada iyo go'aanka ay gooyaan sax iyo qaladba waa in lagu daba faylo oo un kuwa un laga warsugo. Gadabursi isagii baa isdaba furaya, isgarab cararaya, isagii baa isgarab cararaya oo isdaba furaya. Kuwii shalay tolo go'aanka la soo qaatay maaha. Xukuumadda laftigeedu inay tuuga tahay oo idinka madaxa isku kiin dhufato oo idinka laftigeena laysu kiin dilo oo waxaan kuli mataqaanaa aydaan heshiinin, kolkaad isu dhacdaanna laydin qaybiyo halkaa, kadibna waxaan kuli mataqaanaa sidii la doono laydinka yeelo, badhna la xukumo, badhna la laayo. Waa ta laydinku talagalay wey imaan taaga, waa ta laydinku talagalay imaan taaga wey, cad wey. Kolka loo yeedho waxaan kuli mataqaanaa Muuse Carab oo caqli iyo talo iyo go'aan ku filan uuna ku jirin, marka Suldaan Taajaro, muxuu aha, Caaqil Taajaro loo yeedho, ya otolla iyaa waxay dhiibay leh loo yeedho. Shalayna xukuumaddu ay la fadhiisatay Suldaan Dhawal iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar ay la fadhiisatay iyo salaadinta kale la socotay. Wixii laysku soo gaadhay iyadoo aan go'aan iyo tallaabo midnaba la qaadin, haddana waxaan kuli mataqaanaa magacaabis la bilaabay oo lasoo magacaabay, magacaabis lasoo diray. Xaggee laga waalan yahay markaa oo hayb quraata lasoo magacaabay? Ma wax dejinbaa? Ma isku soofaynbaa? Ma isku dirbaa? Ya ma qaboojisbaa? Maxaa loo jeedaa? Maxaa loo jeedaa? Colaadaad aragtay ee Cerigaaba ka taagan sida ay waxaan kuli mataqaanaa ay loo galay waa adiga arkayo inta dhaqaale iyo miisaaniyad la geliyey, inta dhaqaale iyo miisaaniyad la geliyey, inta wasiira tegey iyo xukuumaddii qayb oo qayb baa tegto ku maqan Cerigaabo oo tegtay oo ku jirta waxaan kuli mataqaanaa hawlahaas. Xaggan cid alla cid kuugu timid ma jirto. Cabdalla Sandheera laguu soo diray oo waxaan kuli mataqaanaa marna Jabuuti la hadlaya, marna Jabuuti tala iyo amar laga soo siinayo oo munaafaqad wada. Idina halkana waxaad la soo fadhidaan waxaan kuli mataqaanaa xukuumaddii baanu is afgaranay. Waar is afgaradka aad samayseen ummadda maad la wadaagtid? Haddaad is afgarad samayseen, aawe taladaad isku afgarteen? Sawta lagu garamaray odayada kale maxaa loogu yeedhay? Gadabursiyaa u taliya halkan caawa inaad nooga sheegtaan. Gadabursiyaa u taliya, talada Gadabursiyaa lagu daba faylaa.
Yaa Gadabuursi taladiisa iyo go'aankiisa la weydiiyaa? Ilan qabiil baa nahay innagu. Haddaynaan talada eg, waa inaan innagu horta halkaanu ka qaldannahay ee dhibku ka jiro waa inaan saxno. Taa markaan saxno ayaan ta bini aadankaan isku hayna ee kalena aan saxayna. Innaga dhexdeenna qalad baa jira. Qaladka jirna waa kaa kuu muuqda. Golaha dhaqanka beelaha Gadabursi, xukuumadda waxaan kula mataqaanaa uu ka yahay garwadaanka ninka la yidhahdo Ciro, waxay talo weydiin kartaa ragga waxaan kuli mataqaanaa ugu sarreeya golaha dhaqanka ee Dhowel ka mid yahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan ka mid yahay, Suldaan Samatar ka mid yahay. Raggaa golaha dhaqankuunbay wax weydiin karaan oo ugu sarreeya oo taladii go'aanka laga sugayaa. Sidee jiif caaqila baahanayaal intay ugu yeedhaan ay waxaan kuli mataqaanaa loodhan wasaaradda arrimaha gudaha idin doonaysa? Waay, maxaa sababay? Sow idinka dhexdiina lagama shaqaynayo? Idinka laftigiinu kuwan waad ka tallaabo qaadi kartaan. Dhibaata hadday timaado, qalad hadduu yimaado, wax hadday idinka intaad u yeedhaan figayn kara, dhag walba ku goyn kara. Xukuumaddan odhanaya bartaa naga joog, bartaa naga joog baad leedahay. Eyo weegu dhalay dhaqankaas soo dhex gelin baa laleeyahay. Bartaa naga joogsa, inta la qabtaa dhab dhegta loo qabanaya, dhag walba lagu goynaya, iyagana toos baa loola hadlaya. Ma weydiin kartaana, ma weydiin kartaan talo, ma weydiin kartaan talo Gadabursi leedahay oo keliya yaad warqad u qoraysaan, xafiiskiina ugu qoraysaan golaha dhaqanka shaambadii ay ku taallo. Ma weydiin kartaan qof aan annaga ahayn tale iyo tusaale, ma weydiin kartaan. Waa maxay? Maxaa layskugu gabanaya? Been layskugu sheegaya, ummadda aad u lugoynaysaan adigoo colaadi kugu socoto oon colaadaadii waxaan kuri mataqaanaa la xallin oo go'aanadii ay sheegayeen ee aad shalay soo wada qaadateen aan waxaan kuri mataqaanaa hal go'aan waxaan kuri mataqaanaa lixdii qodob aan tallaabo laga qaadin oon tallaabo loo soo qaadin ayaa isla imika magacaabis waxaan kuri mataqaanaa hal beeloo dhinaca lagu soo qoraya. Waayahay, maxaad ugu tala gasheen markaa? Maxaad ku dagaalamayseen? Dadku maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Maxaad ku dagaalamayseen? Waay, dadkii dhintay maxay ku dhinteen? Dadkii dhaawacmay maxay ku dhaawacmeen? Shalay tola tala xumaateen, shalay ayaa tala xumaateen. Shalay markaad tala xumaateen, wixii dhacay weyninkii ogaa. Dad baa la laayey, maatidii iyo wixii Gadabursi baa lagu laayay magaalada Boorama, halkaasaa lagu laayay. Okay, markii la laayey sidii rag laga yeeli jiray laydinkama yeelin, diyaa laydin siiyey. Raalli ahow laguma odhan, qalad bay hayd laguma odhan, kibir bay hayd laguma odhan, miiska lagulama fadhiisanin, si ragga loogu yeedhi jira laguguma yeedhin. Diyaal gaadhi lagugu soo dhiibo, lagu soo diray oday dhaqameed ka mida beelaha Isaaq oo aan wax alle wuxuu ka ogyahay ina jirin baa lacag lagugu soo dhiibay oo la yidhi wataa xabaala qodkii u gee ayda aydu dhashay, ayda aydu dhashay, annagaa laynee, wataa xabaala qodkii orada u geeya oo xabaala qodkii baanu kuu sidaa lagu yidhi. Halkaasuu baalka cadda guda kaaga yimid soo mahayn? Uu ku yidhi xabaala qodkii baan kuu sidaa. Sidaa adigoo shalay lagu yasay oo yasma ah oo maatidaadiina la laayay oo dhaawacaagii lagu yidhi dhakhtar uma haya anigu niyo, kuwii Addiis yaalana ka soo noqdeen, kuwii kale waxaan ku Hargeysa joogina waxaan kuri mataqaanaa ay heehaabayaan, dhakhtarka kuwii buuxee dhakhtarka ku jirayna waxaan kuri mataqaanaa ay la daaladhacayaan, hooyadii danyar tahayd iyo odaygii danyarka ahaa uuna dawo u haynin oo ayaa la yidhi waxaan kuri kibirsantiina horta dhaawaceen idinku boogiina dhaydaa la yidhi, boogiina Gadabursow boogahaaga dhayaa lagu yidhi niyow, orod orod baa lagu yidhi, yes maa tahay niyow. Halkaasaad waxaan kuri carruur yar oo naqnaqan oo halkaa waxaan kuri ka timiday oo maxaad u hadasheen social media soo fadhiisatay baa maxaad u hadasheen? Cabsi aad qabtaan qabiil dhan oo Gadabursiyaad tihiin, adinkoo laydin dilay oo laydin laayey oo dhibaato laydin geystay ayaa carruurtii yaryarayd ee dhaawacantay maxaad social media uga hadashay inta lagu yidhi waa laydin xidhaya inta la yidhi yaa carruurtii yarayd lala baxsaday. Halkaa inta la mariyey baa lagala baxay oo halkaa inta la mariyey Goday la mariyey bartaa lagala booday yaa Muqdisho la geeyey. Muqdisho waa kii halkaa wasiirkii Gadabursiyu ka soo dirayey. War ma inta yasma idinku dhacday? War ma inta yasma idinku dhacday? Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo wada dhadigayna tihiin oo aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan raganimo lahayn. Ninkan la dilay ee la dhaawacay ee dhibaato loo geystay eed arkaysaan ee gurigiisii lagu durduriyey ee bartaa joogaba inta haddana Jigjiga laga masaafiyo habeen madow gaari lagaga qaaday. Cabsi Somaliland ma ka baqaynaa baa layidhi. Hadda waa ninkii la dilay dhaawacay xabadolka barta kaga jirtay, waata Turkiga lagu daweynayo.
Muqdishuu ka qaaday ninka la yidhahda Ayub, wasiir Ayub, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya. Halkaa waa kii ka qaaday bartaa, halkaasuu ka diray. War mayeesmada idinku dhacday, taariikhxumada idinku dhacday, addoon iyo addoontu dhashay ee gurufgaarufka ee gunta ee dhidiga, nacalla aabihiin futada kaga yaala, nasabadda iska maydha, Soomaalina dhinac uga baxa. Garac baa tihiin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, furuuq baa tihiin inaydaan tol ahayn. Nacalla awlaadda aabihiin futada kaga yaalla. War biniaadanku waxaan kuri mataqaanaa waa gar naqsadaa. Biniaadan dadku waa isdilaan, biniaadanku waa isdili karaa, waa dhib male, waa laga heshiinaya, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Ogaadeen baad aragtay, reerka Ogaadeen la yidhahdo, Ogaadeen wuu isdilay, dhexdiisu Ogaadeen isdilay, dhibaatooyin bay isgaadhsiiyeen. In baa ONLF ahayd, ina muxaafid bay ahayd. Waxii oo dhan waa la xalliyey, rag baa xalliyey. Waa taa nabad ku naaloonaysa eed arkayso, waa taa nabad ku naaloonaysa eed arkayso. Shalay rag baa islaayey, Ciidagale iyo Habar Yoonis baa isdilay, boqol boqol bay dheeraar cad iska dileen. Waa kuwa nabad ku naaloonaya ee halkaa waxaan kula mataqaanaa walaale wax wada cunaya ee bartaa wada jooga. Biniaadamku weerada waa isdili karaa, horaa laysku soo dilay, horaa dhib laysku soo gaadhsiiyey, waa laga heshiinaya, dhib malaha. Ciise iyo Gadabursi bay noqotay. Waa dad waxaan kula mataqaanaa toliya gacalaba, horeyna isku dili jireen, iyagoo isdilay bay kala guursanayeen. Maantana intay isdilaan bay kala guursanayaan, meelay ku kala tegi maayaan, meelay ku kala soconayaan ma jirto. Dhibka laakiin aad dheertihiin Soomaali waxa weeye, halka cirka uu idin aad kaga toosan tihiin yaa ayaa cabsi idinka soo dhacday. Cirka bartaad kaga toosan tihiin cabsaa idinka soo dhacday. Idinka bahdil baad ku nooshiin adduunka gebigiisa waxaad ku joogtaa waa bahdil, waad wada bahdilantii gebigiinuba. Adoo lagu dilay baad wiilkaaga kootarбaaninaysaa, mana ceebahay? Adoo lagu dilay yaad wiilkii kula dhashay aad dhashay kootarбaaninaysa, oo dulmi lagu dilo, xabad ay ku dhacday, dulmi ku dhacday, yaad wiilkaagii kootarбaaninaysaa. Mana dhibaato ahayn? Dhibaato mayna ahayn Gadabursow? Ummadda dhexdeeda yes maad ku tihiin, wallaahi bilaahi tallaahi soo kumali, yes maad ummadda ku tihiin. Nacalla aabihiin fitada kageela, addoon yahay addoontu dhashay ee jeedalka la qabsatay ee inan gumeedka ah ee la ogisidii waxaad la qabsateen jeedalka weeyaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, mangar rag, ninka raggii waraa dhegayso, ninka raggii waa geesi diriraa, ninka raggu uu geesi diriraa bes. Raggu way isgalaan, xabirtaa la yska aslaa, gacmaha isqabsaan, hilib baa la wada cunaa. Halkaas waxaan ku mataqaan cadkii caanaa baa la wada cunaa oo walaa la is yidhahda inta la birta la yska aslo. Rag way isdili karaan, wax kasta ragga dhexdooda way ku dhici karaan. Dagaal baad gali kartaa, laba laba kun baa la iska dili, birtan waa la kala guursanaya. Waxaa keenaysa waxaan kuri mataqaanaa dhaqanka iyo waxaan kuri mataqaanaa dhulka iyo waxaan kuri mataqaanaa wasladaad wada degantihiin ayaa keenaysa. Carabkiiyo labadiis daan baa isdiida, laakiin idinku yes maad ku nooshihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi yes maad ku nooshihiin. Addoon Ilaahay nacay baad wada tihiin. Rabbiga koonka abuuray nacdalaha idinku dhacaya, Ilaahay baa xataa idin cadhoonaya idinka. Maatidiinnii baad samata bixin kari laadihin. Maatidii Gadabursi baad ma samata bixin karaysaan, maatidii Gadabursi. Sabab Isaaq oo qabiil kula mid aad u kala tartamaysaan, waa Isaaq oo qabiil kula mid ah, balsaa lagaga badiye yaad u kala tartamaysaan. Iminka Suldaan Taajara loo yeedhay iyo waxaan kuri mataqaanaa odaygii Jabuuti ka yimid ee Muuse Carab. Waxaan kuri dhaqan wuxuu yahayba systemka Somaliland waxba ka garanay yaa bartaa looga uu cararay. Shalay waxaa lala fadhiyey odayadii, waxaan kuri mataqaanaa qorweyntii beelaha Gadabursi baa lala fadhiyey oo miis lala fadhiyey. Waxbaan isla soo gorfaynaa tira. Okay, haddaad isla soo gorfayseen, tale iyo go'aan isla soo qaadateen, ood waxayse soo tidhahdeen, maxaa odayada kale Gadabursi loogu yeedhaya? Taladu mayna midun ahayn, go'aanku muuna midun ahayn, garashadu mayna midun ahayn? Maxay laydiin kala xadayaa? Ta kale miyaad ka duwantiin? Meeshana ma aroos baa ka jira? 3 bilood baa dagaal ka socdaaye. Ceerigaaba hal maalin 2 saac dagaal ka socday yaa xukuumaddii Somaliland nus oo nus baxeen oy tageene. Maxaa idinka laydinku iman waaye? Maxaa laydinku iman waaye iyadoo dagaal kugu socdo ood arkayso? Oo shalay subaxii waxaan kuri mataqaanaa beerihii ku yaalay meesha loola jiray farda lagu xidh gam laga dhigay, beerihii bustaanka oo dhan, babaygii iyo cinabkii iyo nooc kasta gam laga dhigay, yaa oo colaad idinku socotood arkaysaan, ayaa magacaabis laydin soo magacaabaya, colaadaadii la inkiraye. Yaa waxaad uga hadli laadeen miiska intaad u timaadaan uga garnaqsan laadiin? Waa maxay? Ma bini aadanka ma yeesma uunbaad ku noolaanaysaa? Bini aadanka horta xabadaba iska daa, halkan iska dhig. Bini aadanka horta waa garnaqsadaa, miis ku fadhiistaa, war saasaa jirto, saasaa jirto, saasaa jirta.
Intaa markaad garnaqsigaaga miiska saarato, wixii garnaqsigaagaasi haddii ka soo baxa aad qaadan kari weydo, rag waa ka dagaalamaa. Wixii aad qaadan karta hadduu ka soo baxo, shay aad qaadan karta hadduu meesha ka soo baxana, waa la qaataa, waa lagu qancaa. Raggu saasay isu gacan qaadaan oo wax ay u kala dhaqaaqaan raggu. Waa maxay dhibka idinku jira idinka? Dhibka idinka idinku jira maxay tahay? Shalay toole markii uu idinku yidhi qasab idindhihiinoo shana yaa lagu qabanaya, tol kale umaydaan sheegin, waad ka qariseen. Idinkoo wax sheega, wax sheega aanu idin leenahay, oo halkaa aanu joogno, war wax sheega aanu idin leenahay, ayaa maatidii loo soo galay oo la yidhi waa lagu qabanaya. Waa tii Boorama xagga laysku rogtay, xagga kaleba waa tii isku rogtay, waa tii dhallinyarta la laayey, waa tii la dhaawacay. Wixii aad ogeydeen waa kii dhacay. Diyo unbaad qaadateen, diyo unbaad qaadateen. Iyadoo colaadu taagan tahay baa magacaabis lagugu bilaabo. Dhaawacu meydka yaallo, meydku isagoo uraya oo tallaagadan ku ridna weynay oo halkaa uu yaallo, ayaad waxaan ku magacaabis lagugu soo qoro, waxaan ku barsaabya lasoo magacaabayay.